Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada vocabulaire. Maanta waxaan dhigaynaa qaybtii sagaalaad vocabulaire-ka. Kelmadahan dhigan waxaa kamid ah maanta harceler, victime, coupable, indispensable, mariage, fardeau, commérage. Harceler af Soomaali dhibaatayn weyn. Victime waa dhibane, dadka dhibaato ku dhacdo oo kale, qofka dhibaato ku dhacdo la victime weyn, dhibaato waa dhibane, qof dhiban weyn. Coupable waa dambiile. Indispensable laga maarmin, waa arrin laga maarmi karin. Mariage waa guur ama aroos. Commérage waa xan, xanta la dhahdaa commérage. Kelmadaha kale ku xiga: critiquer, résilier, défi, condition, moquer, manquer, danger, manière. Critiquer waa maxaa Soomaali? Dhaleecayn. Résilier waa joojin. Défi loolan. Condition shuruud bay noqotaa ama xaalad. Moquer waa jeesjeesid ama ku dheeldheelid. Manquer waa seegid, la'aan, u xiisid bay noqotaa. Danger khatar ah ama halis ah. Manière-na hab ama waa qaab. Inta ayaan ku jeedaa maanta, insha Allah.